Marka la helo dal iyo dad isku mid ah islamarkaana u tafaxaytay wax soo saarka beeraha, waxaa hubaala inay meesha ka baxayso foqorka iyo gaajada inta badan saamaysay bulshada qaybaheeda kala duwan. Beertani waxay ka mid tahay beeraha wax soo saar ee ku yaala degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle, waxaana lagu magacaabaa Barwaaqo, waxaana ka soo go'ay hadhuudh, galley, gidiir iyo xabxab. Ugu horraynba mulkiilaha beertani Saleebaan Jaamac Diiriye ayaa ka warbixiyey howlihii adkaa ee soo maray inta uu deganaa, isagoona sheegay in aanu wax gacan qabasho ah ka helin xukuumadda Somaliland, siiba wasaaradda beeraha Somaliland. Sidoo kaleeto maamulka degmada Qorilugud, odayaasha deegaanka iyo xildhibaanada degmada Wadaamago ee gobolka Saraar ayaa ku ammaanay wax soo saarka uu ku soo kordhiyey dalka iyo deegaanada Qorilugud iyo Wadaamago, iyagoona baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda beeraha Somaliland, sheegana inay si deg dega u gacan siiso mulkiilaha beertani Saleebaan Jaamac Diiriye oo laga caawiyo dhinaca agabka wax soo saarka beeraha.
Ka gudbo beerta, waxaan aasaasay 2013-kii. Intaa tacab ayaan ku waday oo aan la daba taagnaa. Kabacdi waxaa dalkii ku soo kordhay abaaro iyo dunuuf Ilaahay keenay ayaa ku soo kordhay. Marka wixii aanu haysanay markaa dee xoolihii way nagaga baxeen, xoolihii way nagaga baxeen. Kabacdi taa gaar ahaan wax naga caawiyo oo dawladda oo na gacan qabata ama si hay'ada noqota maanaan arag. Markaa gaar ahaan dunuuftu waxay nagu kaliftay inaannu dhulkayaga u soo jeesinno oo wax ku beeranno dhulkayaga, iyadoo ay dunuuftu nin waliba ay ku kaliftay wixii uu xirfad uu yaqaan.
Ka hawlgalay ee isagu markii duruufi iyo abaari ku dhacday ee xoolihii dhammaadeen uu ka hawlgalay, waxay noqotay beer wax ku ool ah oo wax badani ka suuro galaan ama uga suuro galeen hay-adaha xukuumadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku ballan qaaday in uu dhiirigeliyo beeraha iyo wax soo saarka. Hay-adaha amarkaa qaba, muslimiinta yani horumarka jecel iyo dadka ganacsatada ah, cid kastaaba waxaanu ku codsanaynaa inay ninkaa wax la qabtaan haddii Ilahay idam ka dhigo. Anna wixii aanu qaban karno waanu kula dadaalaynaa, inkastoo tabartayadu aanay fiicnayn ba haddaanu nahay maamulka degmada. Arrinta taalla ee saaka aanu soo jeedinayna waxa weeyaan ciddii wax qabsata in wax lala qabtaanu codsanaynaa. Ninkaasuna wax badan buu qabsaday, bulshada intaa la egna wuu, dadka intaa la egna wuu hayaa. Xaaladiisa xilli meesha xilliga uu meesha degayna waxa weeyaan 2016-kii, xilligii abaartu dhacday. Maantana wuxuu soo saaray wax soo saar anfacay deegaan fara badan. Sidaa darteed waxaanu codsanaynaa ninkaas sidii wax loola qaban karo in wax loola qabto. Wasalaam.
Meel u dhaqaaqay uu tacab u jeesto, tacabkii u jeestana wuxuu noqday beerta aynu aragno ee maanta loo wada aayey, ee dadka anfacday, ee degaanka anfacday, ee deriska anfacday, ee isaga iyo carruurtiisii yarrayd iyo wixiisiibaa anfacday. Waxa maaragtay aynu aad iyo aad ugu dhiiri maaragtay ugu bogaadinaynaa geesinimada iyo go'aanka uu qaatay iyo geesinimada uu qaatay ee uu yidhi ba dhulkaaga Ilaahay ku tijaabi haddii neefkii xoolaha dhammaaday. Waxaan kaloo u gudbayaa waxaa madaxweynaha Somaliland ama dowladda Somaliland ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhiirigeliyey wax soo saarka oo dadka ku amray in wax la beero, in la tabco, in maaragtay miisaaniyadda waddanka qayb lagu jiheeyo, in aqoonta iyo hay-adaha lagu jiheeyo. Tii noocaas ahayd waxaad mooddaa gobolkan dee inkastuu Buuhoodle yahay oo iyo soonkan Qorlugud inaanay soo gaadhin. Waad ku mahadsantihiin dadaalka iyo maaragtay dagaalka ugu jirtaan nolosha in la kaafiyo, lagu dagaalamo, laakiin dee ha gaadho dhulka oo dadka danyartaa ama kuwii duruufuhu saameeyeen waa in la gaadhsiiyaa oo laga war helaa. Oo wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa Muumin Seed in aad ka war hayso duruufaha dadka, kii isyidhi beero ee geed hoostii beeray, kii dhagax beeray, kii ay wax u bixi waayeen.
Urtiisii yaryareed baa halkaa kala qodaysa oo kala shaqaynaysa. Meeshaasi ceel ma leh oo dhaam ma leh oo riig ma leh oo biyo kuma dhowa. Maxaa haatan dee meel baa dee biyo ku dhow looga soo dhaansadaaye. Waa meel dee Ilaahay xaaladdeeda og yahay, halkaasuu kaga migan dhaliyey. Runtii wuxuu u baahan yahay horumarin iyo dhiirigelin. Jamhuuriyadda Somalilandna madaxweynaha iyo wasaaraddaba way ka go'an tahay in shacabka la dhiirigeliyo, qorshahuna wuu yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay eegistii iyo ogaanshihii uun.
Waxaan leenahay ha laga dhiso ninkaa xagga maskaxda oo aqoonta ha loo kordhiyo, oo ha laga dhiso xagga qalabka, oo ha laga dhiso dhinac kasta oo taakulaynaya ama u fududaynaya Waxa uu la soo bixi lahaa wasiirka beerahana waxaanu leenahay, wasiir, waxay u baahan yahay beertani, waxay u baahan tahay dayactir fara badan oo xagga wasaaradda ah. Waxaanu leenahay xafiiska gobolka Togdheer, dee xafiiska wakiilaha kuu jooga, isaga ugu dhow. Haddaad adigu soo gaari weydo, isaga ugu dhow ama cid kale aad u soo diri kartaa. Mudane wasiir, cid wasaaraddaada ka socotaa bal goobtan iyada ah ha soo gaadho oo ha timaado.
Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Somaliland ayaa culays dheeriya saartay wax soo saarka dalagga dhulka hooyo, balse beeraha deegaanadani ayay xukuumaddu iska indho tiraysaa wax soo saarka ka soo baxaya. Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, Ariel TV, degmada Qorilugud.